Ninka Xamar ka taliya ee muddo dhaafka ku jooga iyo ra-iisul wasaarihiisi waa isku khilaafeen maamulka dowladdii. Saa ku wada dhegeysanaysaa idaacadaha. Bishii Abril ee sanadkan saddexda cisho ka hadhay, 18-keedii, magaalada Xamar ciidamaa kala degay oo madaxtooyada weerar ku qaaday oo isku wareejiyey oo carabkooda ku daalay. Waxayna tahay madaxweynaha muddo dhaafkii Xamar jooga balaayadu wadaa kuma waatoobo wixii Xamar ka dhacay ee dabka lagu qaboojiyey. Maantana ra-iisul wasaare magi cariga carka taaganta waxa ka soo socona waa maray karaa. Waxaa lagaga daran dabkii ka shiday Boosaaso, madaxweynaha Xamar jooga dhibtiisa Hargeysay soo gaadhay. Afar dhaawacii Boosaaso, shicibkii reer Boosaaso kamid ah ayaa dhaqdaya Hargeysa maanta yaala isbitaalada Hargeysa. Qaxooti tobanaan kuna oo soo qaxay ayaa gobolka Sanaa ku sugan, horraantoodana soo gaadha Berberiya Hargeysa. Hadduu dab kaco oo dab lashtuu jaarkaaga yahay, dee wuu ku soo gaaraya khasaarisiiyo durduurkiisu. Waxaan u soo jeedinaynaa ninka Xamar xukume ee muddo dhaafka ah, haddii aanan dad iyo dunyo midna u tulayna taada u arkayso. Horta marka hore waxaanu leenahay dadka Xamar iyo Soomaaliya degeni balada mashkadaasay uga baxayaan aada ha uga fakereen oo ha uga tashaday, waayo dhibaatada annaga wayna soo gaaraysa. Laba, haddii aad damacday inaad tidhaahdo waxba iga dambayn maayaan, meesha waa fadhiya ama waa burburinaya, dee ku suurtoobi mayso oo cid adduun kama suurtoodo. Waxaan ku talin lahaa Muqdisho dadka jooga ee waxgarad iyo waayeel iyo dad jeclale iyo aqoon badan buu leeyahay, bal mashkiladaasi loo furdaamanaya annaga culayskeedii iyo khasaaradiiba soo gaadhay inay aada iyo aada uga tashadaan. Nabad uun baa lagu noolan karaa. Dhibaatada annaga noo gaara ee 4 sano uu lagu hayay iyo colaadii ku bilaabay Somaliland iyo Somaliland ku kala geeyey, in badan baa ka hadlay, waan dhaweyna ku noqon maayo.